Waxaan ku riyooday Sheekh aabbahay oo dhintay oo aan u guurinayo kolba.
Xaalad nafsiya iyo werwer baa inanta haya oo bulshada qof ku xidhan maaha, waa qof keligeed meel isku xidhay.
Saa'ilkani waxa ay tidhi: waxaan ahay hooyo caruur leh oo guri jooga. Waxaan ku riyooday Sheekh aabbahay oo dhintay oo aan u guurinayo kolba. Mar kale isagoo aan iska wada sheekaysanayno. Sidoo kale waxaan ku riyooday isagoo leh anoo booqanaya, anoo booqday, maxaad iga soo doontaa aabba, waad xanuunsanaysaa adiguba oo intaasoo dhan usoo socotay, isagoo leh. Ii fasir, Sheekh.
Alxamdulilaah, riyadaasi waxay caddaynaysaa qofkaasi in wallahu aclam inay aabaheed aada u jeceshahay. Aabaheed u dhintay, soo maaha? Marka waxa weeyaan way uxiisootay inay waxa weeyaan way miskaraysa ama u xiisootay oonay dee muddo aanay isarag geeri darteed. Inantaa mushkilad baa ka haysata nolosheeda. Ximaayad bay u baahan tahay, in cid u gargaarta, cid saboort garaysa, cid ilaalisa, cid dabarkeeda taagnaatay u baahan tahay. Cidiina aabaheed buu ahaayo, aabaheedna way weyday. Xaalad nafsiya iyo werwer baa inantaa haya. Nolosha waxa weeyaan way ka go-an tahay. Haddii Dubay iyaduba kolley way dhegeysanaysaa, way maqlaysaa. Nolosha waxa weeyaan nolosha ijtimaaciga ah kuma xidhna oo bulshada qof ku xidhan maaha, waa qof keligeed meel isku xidhay. Marba aabaheed haddii aanu qofaan hooyadeed ahayn inuu guursaday oo iyadu u guurisay, inay sadaqa ka bixiso, halkaas sadaqa bixiso weeyaan insha Allah. Xanuunku haddaad wuxuu ku yidhi maxaad iga soo doontay, waad xanuunsanaysay. Xanuunku riyada dhexdeeda waxyaalo badan baa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa qofkaasi inuu faraa'idda iyo salawaadka waajibka inaanu qofkaasi gudanin. Waxaa lagu fasiraa qofkaasi inuu bilaa shaqo yahay oo aanu shaqo laha haynin. Marka xagga caafimaadku in ama badankeedu laftarkiisu xanuun jiro caafimaad ahaan, ama ay tahay qofaan salaada iyo cibaadaadka Ilaahay subxana watacaala ka fog, ama inuu qofkaasi yahay qof mashaqaysta ah oo shaqo la'aan ay hayso. Ilahay subxana watacaala khayrkaana waafajiyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah.